Saaka xilli hore ayaa magaalada Berbera garoonka diyaaradaha waxaa soo cagadhigatay diyaarad u rarnayd hay-adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Diyaaraddan ayaa siday qalab kala duwan oo ay soo direen hay-adaha Bisha Cas ee wadamada Canada iyo wadanka Norway. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey Xuseen Maxamed Cismaan oo ah wakiilka Bisha Cas ee gobolka Saaxil.
Maanta oo ay bishu tahay 19 bisha May 2017-ka, halkan waxaan u joognaa annagoo Bisha Casa iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kaleoo la shaqaynaya ama warradii kale ee usutaga Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas iyo Laanqayraha Cas ee ka socda Canada iyo Norway iyo qolooyin kaloo Britain laftu ka socda. Waxaanu halkan maanta u joognaa alaab kaalmo loogu talagalay cusbitaal lagaga hawlgalo gobolka Togdheer iyo gobollada u dhowdhow, iyadoo aynu ogsoonnahay in ururka Bisha Casi uu marka horeba ka shaqeeya howlaha samafalka xaaladda caadiga.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo guddoomiyaha guud ee Bisha Cas ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada kasii bixiyey dhawaaqii ay dhawaanta u direen caalamka xaaladda shabanbiyoodka oo ay ka tagtay abaartii gobolada qaar ka mida Somalilandna saameyn ku yeeshay.
Dayuuro siday daawooyin.
La wareegidda qalabka ay ku soo deeqeen hay-adaha ama dowladaha Canada iyo Norway, taasoo ku timi baaqii wadajirkaha ee wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Cas ee Somaliland ay u direen caalamka. Runtiina waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida dhaqsaha badan ee wakhtigaan u baahnayn loogu soo ajiibay. Xulashada aan u xulanay in gobolka Togdheer alaabtan la geeyo waa mid ka dhalatay xoogihii wasaaradda caafimaadku ay bixinaysay xanuunada shubanku meelaha uu ku badan yahay. 14 goobood baa ah dhul karantiin ku jiro maanta oo xanuunada shubanka lagu daweeyo. 10 ka midii waxay ku tiirsan yihiin gobolka Togdheer oo magaalada Burco ugu sokeyso.
Halkan waxaa ka socota hawl aad iyo aad u weyn oo ururka Bisha Casi uu ku jiray muddo dheer oo abaarihii dalka ka socday, sida uu Xuseen sheegay, aan gurmad badan urur ahaan annagoo kaashanayna laanqayraha iyaga cas caalamiga ah, 190-ka dal ee laanqayraha cas iyo bilaha cas ku jira qaar ka mid ah taageersanaynaa inaannu hawsha gurmadka abaaraha wax badan ka qabannay Somaliland ahaan.
Yaasiin Jaamac Cali.